Markaan aan eegno warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxay baahisay mar kale in tiro ciidankooda ka mid ah dhaawacyo iyo dhimashaba ay soo gaartay, kadib markii laba howlgal oo culus maanta ay magaalada Gaza ay ka fuliyeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana howlgalkan lagu tilmaamay mid si wada jir ay u fuliyeen Saraaya al Qudus iyo Kataa'ib al Qasaam. Xogaga iska caabinta ee wadajirka howlgalkan u fuliya ayaa waxay bartilmaamaysadeen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa dhinaca Shujaaciya. Shujaaciyana waa laga warhayaa inta badan in lagu dhibaateeyo ciidamada Israa'iil. Tani waxaa lagu tilmaamay soo dhoweynta guutooyinka cusub ee ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza loo soo diray. Warbaahinta Israa'iil marka waxay leedahay labada howlgal ee maanta waxay ahaayeen kuwii ugu xooganaa ee ciidamada Israa'iil ay la kulmeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kalena howlgalkaasi culus waxaa barbar socda baa layidhi qoriga sniper-ka oo guutada Eagles xubno ka tirsan sidoo kale lagu dilay isla magaalada Gaza, howlgalkan oo ay fuliyeen xubnaha sida gaarka u tababaran ee xoogaga iska caabinta. Warbaahinta marka Israa'iil waxay leedahay afar ka mid a ciidanka ayaa dhaawacyo halis ay kasoo gaareen kadib markii qaraxyo lala eegtay gawaarida ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, gaar ahaan nooca taangiyada oo ku sugnaa dhinaca Shujaaciya. Dhaawacyada marka maadaama ay qaarkood halis ay ahaayeen ayaa markii dhaawaca ay goobta ay isku dayeen inay ka qaadaan waxay la kulmeen weerar kale oo culus. Kadibna waxaa la sheegay in loo qaaday inta badan dhaawacyada cisbitaalka Asuuta oo ku yaala magaalada Ashdood. Tanina waxay qeyb ay ka tahay howlgallada culus oo ay fulinayaan xogaga iska caabinta. Warbaahinta Al Aqsa oo ka mid ah warbaahinada magaalada Gaza ee xogaga iska caabinta ayaa dhinaca kale waxay shaaci ka qaaday markaa in ciidamada Israa'iil dhowr jeer ay goobta ay kusoo laalaabteen, maadaama ay dhaawacyadu aad ay u badnaayeen iyo sidoo kale dhimashada, taasi oo keenta baa layidhi inay muddo ku qaadato inay dhaawacyada halkan ay ka qaadaan. Xogaga iska caabinta waxay sheegeen marka bariga magaalada Gaza iyo Shujaaciya iyo Tufaax iyo xaafado kale oo magaaladaasi Gaza ka mid ah maanta cashir loogu dhigay ciidamada Israa'iil. Howlgalladaasi waxaa sidoo kale barbar socday duqeymo la sheegay in lagu garaacay, yacni hoobiyaal ay xoogagu ay diyaarsadeen ayaa waxaa lagu bartilmaamay sida fariisime ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Waxaana weerarkan uu noqonayaa kii ugu xooganaa tan iyo markii maalmihii ugu dambeeyay ay xasuustooda aysan ka go'in weerarkii miinada ee taangiga lagu dhex riday ee ciidamada Israa'iil ay la kulmeen. Khubarada dhanka militariga marka waxa ay tilmaamayaan in tani ay tahay mid lagu soo dhaweynayo, fariin toosna loogu dirayo guutada 99aad oo ciidamada Israa'iil ka tirsan, sida uu qabo qabiir dhanka militariga Cornel Nidaal Abu Zayd lagu magacaabo, oo howlgalladani ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo aada looga soo shaqeeyey. Waxaa kaloo uu sheegay in howlgalkan uu muujinayo awoodooda xoogagu markay isu geeyaan saameynta ay u geysan karayaan ciidanka Israa'iil. Marka tani waxay ka dhigantahay mar kale in laga adeegtay ciidamada Israa'iil oo cashir loogu dhigay gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kalena sheeko kale oo xanuun badan ayaa laga soo warinaya gudaha magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka magaalada Gaza ayaa baahisay geerida Dr Marwan Sultaan, agaasimihii cisbitaalka Indonesiya oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku dileen gudaha magaalada Gaza. Waxaa lala dilay qoyskiisa, si gaar ahaaneed xaaskiisa iyo shan ka mid ah xubnaha qoyska, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil maanta ay duqeeyeen dhismaha gurigiisa oo ku yaala dhanka galbeed oo magaalada Gaza ah. Tanina waa dhacdo kale oo xanuun badan. Mar waxaa la bartilmaamaysaday xarumihii caafimaadka, goob kasta, dhaqaatiirtii, warbaahintii. Waxaad moodaa marka dhacdooyinka laga diiwaangelinaya magaalada Gaza inay yihiin kuwo kale oo aada u xanuun badan. Aan u duceyna mar walba walaalaheen iyo guud ahaan dadka muslimiinta in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Sheeko taa ka duwan aan kula wadaaga marka. Haddii ay ciidamadii Israa'iil ay ka fogaadeen tooshkii warbaahinta, diilinta tabinta wararka oo ay warbaahintii u diideen magaalada Gaza iyo goobaha ay burburinayaan, laakiin telefishinka Aljaziira oo si gaar ahaaneed ula socdo dhaqdhaqaaqyadooda, haddana waxaa lagu warramaya ciidamada Israa'iil inay bilaabeen xatooyo kale oo la yaab leh. Aagaga ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin keliya dhibaato uguma geystaan dadka shacabka ah. Barta Twitterka marka waxaa la isku weydaarsaday macluumaadka ku saabsan inay ciidamada Israa'iil ay bilaabeen in guryihii ay burburiyeen, dadkiina ay ka barakiciyeen, inay ka qaataan haraadiga waxyaabaha muhiimka u ah ee kaabayaasha dhaqaalaha, oo ay ku jiraan baa layidhi shamiitadii burburtay, yani inta ay hagaagsadaan ay dhagxaantii waxyaabihii ay qaadanayaan. Waxaa taa kasii daran baa layidhi birihii guryaha lagu dhisay ayay gebi ahaanba halkaa ka saarayaan. Marka waxaa layidhi waxay ku marsiyoonayaan marka hore waxaan waa qashin, ha la hagaajiyo, yani goobta ciidankeena ayaa ku sugan. Laakiin tan kale waxay ka dhigan tahay baa layidhi inay birihii qaadanayaan. So marka miyaan isdhihi karaynaa?
Maadaama magaaladan ay go'doonsaneed oo waxyaabaha magaalada lagu dhisayay si dhib ay kusoo geli jireen, tanina waxay qayb ka tahay xitaa haddii mar kale ay rabaan inay go'doomiyaan inay dadku ay waayaan waxyaaba ay dib ugu dhistaan guryahooda. Mise waxay ka dhigan tahay iyaga ayaaba faa'iide ka raadinaya oo birahaasi dib u gadanaya, ugu yaraana wax kale u isticmaalaya? Waxaa lagu warramaya marka gawaari badan inay ciidamada Israa'iil ay usoo dirayso magaalada Gaza, gaar ahaan kuwa waaweyn ee cagafcagafyada iyo kuwa la midka ah. Waxaana la sheegay inay doonayaan inay dib ay u warshadeeyaan oo markii dambe ay dib kaga iibiyaan shirkadaha qandaraaslayaasha Israa'iil haraadigii guryihii Falastiiniyiinta. Bal eeg marka, yacni dadkii haddii la dilay, kuwii dhaawac ahaa cisbitaaladii laga burburiyey, wax kasta loo geystay, magaaladii la baabi'iyey, haddana waxaa lagu warramayaa birihii guryihii ay ku dhisteen in gebi ahaan la qaadanayo oo halkaasi dhaqaalo kale la doonaya in laga sameeyo, maadaama Israa'iil dhaqaala darro baahsan ay soo wajahday tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Warbaahinta Cibraaniga Haaretz lagu magacaabo ayaa sheegtay marka in qandaraasle kasta oo gaar ah oo kiraysta ciidamada Israa'iil inuu helayo ama uu ku bixinayaan idhaahde si uu birahaasi u helo 1500, 1400 oo dollar. Dhowaan warbaahinta Haaretz la yiraahdo Israa'iil kasoo baxda ayaa baahisay inay ciidamada Israa'iil ay kireysteen xubno la sheegay in iyaga la siinayo 1500 oo dollar ilaa 1400 oo dollar guri kasta oo ay burburiyaan oo magaalada Gaza ku yaala. Marka warbixintaas haddii aad xasuusataan, waan idinla wadaagay inay dadka dhaqaalaha intaa la eg ay ku bixinayaan. Waa tii aan ka eegnay xitaa ma waxay ka fikirayeen in dhibaato loo geysto gawaaridooda oo ay xoogaga iska caabinta burburiyaan. Dhankaas ayaan ka eegnay, laakiin hadda waxaaba soo baxaya sheeko taa ka duwana. Waxaa la leeyahay qandaraas ayaa lagu qaadanayaa, birihiina waxaa suuragal ah in dib loo iibsado. Intaanan arinta Iiraan iyo aanan eegin, aan kula wadaago shan su-aal oo u baahan inaan wax ka ogaano xabad joojintii muddada 60-ka maalin ah ee uu soo jeediyey Madaxweyne Trump. Muddada 60-ka maalin ama 2da bilood ah waxaa la doonayaa in xabajoojin ay dhacdo. Faahfaahin dheeraada lagama hayo, waana soo jeedin dhanka iyo dowladda Maraykanka ka timid. Halkay Xamaas ka taagan tahay? Inkastoo go-aan kama dambaysa aysan qaadan, haddana goordhow xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa si cad u sheegay inay la tashi ay gelin doonaan xabajoojinta ama soo jeedinta ka timid dhanka iyo Madaxweyne Trump. Waxaa kaloo ay sheegeen in dadaalka ugu badan ay bixinayaan dowladaha Qatar iyo sidoo kale Masar si gebi ahaanba loo burburiyo gaabka ama kala duwanaanshiyaha u dhexeeya Israa'iil iyo xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Goordhow ayay markaa sidaasi ay sheegeen, waana halka xogagu ay ka taagan yihiin oo ah inay qiimeyn ku sameynayaan go-aanka Madaxweyne Trump ee heshiiska xabajoojinta ee miiska uu soo saaray. Israa'iil halkay ka taagan tahay? Inkastoo Netanyahu si cad uusan warbixin usoo saarin oo uusan u sheegin inuu taageersan yahay in kale, haddana wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar ninka lagu magacaabo waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil ay Maraykanka ay ku raacday soo jeedintani cusub, inta ugu badanna golaha wasiirada ay taageersan yihiin. Doorka Maraykanka, Trump isaga ayaa doonaya markaan hogaanka inuu qaato, sidoo kalena uu ku qasbo dhinacyadan inay heshiis ay gaaraan, si lamida sidii hore u sameeyey ee Bakistan iyo Hindiya, sidoo kale Iiraan iyo Israa'iil, oo intii fadeexadda ay sii socon lahayd ugu yaraan waxaa la doonay in sheekada lasoo gabagabeeyo. Laakiin siday wax u socdaan waan arki doonaa. Waxay u egtahay mar kale in dagaal loo biratumanayo. Doorka Qatar iyo sidoo kale Masar waxay ciyaarayaan door ah in gebi ahaanba laga shaqeeyo sidii xabajoojin loo gaari lahaa, dagaalkana loo soo gabagabayn lahaa, maadaama muddo sanado ah dagaalkan uu soconayo, dhibaatada ugu badanna ay soo gaarayso dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo taageeraya Israa'iil ayaa u muuqanaya weji kale oo cusub oo khatar badan inuu galay. Waraysi dhowaan uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji ayaa waxa uu ku sheegay in xarunta nucleerka ee Fardow ay waxyeelle ay soo gaartay marka la eego weerarkii dowladda Maraykanka ee halkaas ay ka fulisay. Hadalkaas marka waxaa loo fahmay siyaabo kala duwan, waxaana islamarkiiba wargeyska lagu magacaabo Atlantic Council uu qoray warbixin dheer oo cinwaan uu kaga dhigay "Barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan wuxuu wajahayaa saddex suuragal oo mid afraad aanan lahayn." Suuragalka koowaad, waxyeello qayb ka mid a inay soo gaartay xaruntaasi. Suuragalka labaad, burbur buuxa oo soo gaaray xarunta. Iyo kan saddexaad oo ah waxyeello fudud oo soo gaartay xarunta Fardow, taasoo qayb kastaaba micnaheeda gaarka ay xambaarsan tahay. Marka hadda haddii aad eegto marka siday wax u soconayaan, Iiraan oo lagu eedeynayo Marinka Hormuz inay miinaysay, in barnaamijkeeda nuclearka lagu cadaadinayo dib inay ugu soo laabato, iyo warbaahinta Maraykanka oo aad moodaba in ay yacni aada u kicinayaan sheekadana ay buunbuuninayaan, ayaa waxaa muuqanaysa in diyaargarow kale uu soconaya, lana doonaya mar kale in weerar lagu qaado dowladda Iiraan si Maraykanka uu fadeexadii uu dhexda u galay gebi ahaanba uu isaga dhaqo.
Dowladda Iiraan waxay muujisay awooddeeda dhanka gantaalada, waxaanay isticmaashay gantaallo ay ku farsameeyeen gudaha dalkaasi Iiraan xilli cunaqabateyn 40 sano ay dowladda ay saarnayd, waxaana taasi ay keentay in nidaam difaaceedyadii Maraykanka isku haleynayay gebi ahaanba gantaaladii dowladda Iiraan ay ka gudbaan, taas oo hadda su-aal la duldhigayo awoodda Maraykanka u yeelan kara mar kale inuu Iiraan difaaco, iyada oo keliya dhanka Iiraan weerar toosa uu kaga imaanaya muddadii 12-ka maalin ee la dagaalamayay. Sidoo kale waxaa shaki weyn oo ka imaanaya isbahaysiga cusub ee suuragalka ah in dowladda Iiraan ay la samaysato dowladda Shiinaha oo ah halkaas ay isku dhiibto, si gaar ahaaneed helitaanka diyaaradaha casriga oo Israa'iil iyo Maraykanka walaa xoogan ay ka muujinayaan, warbaahintoodana aad moodo inay toosh ku ifinayaan sidii Iiraan mar kale loo cunuqabatayn lahaa, sidoo kalena loo saari lahaa cadaadis ka weyn midka hadda saaran. Xiisada dhanka juqraafi siyaasadeed ee gobolka ayaa sidoo kale mar kale abuuri karta in Ruushka saaxiibadii uusan ku daawan gobolka, si gaar ahaaneed Iiraan. Ruushka oo xulafalaha dowladda Iiraan ayaa u muuqanaya weli inuusan siinin Iiraan diyaaradaha dagaalka Su 35, waxaana taasi loo arkaa inaysan doonaynin Raashiyaanka dagaal ka baxsan kan Ukraine inay galaan. Sidoo kale Shiinaha, inkastoo saaxiib Iiraan uu leeyahay, haddana dhankiisa waxaad moodaa inuu ka cagajiiday oo si lamida sida Maraykanka Israa'iil u garab istaagay aysan u garab istaagin Iiraaniyiinta. Haddana xogaha qaar ayaa muujinaya dowladda Iiraan in ay aada u dooneyso diyaaradda J-10 la yidhaahdo, diyaaraddaas oo la tuhunsan yahay in awood gaar ahaaneed ay ciidamada cirka ee dowladda Iiraan ay siin karto, maadaama Iiraaniyiintu ay haystaan diyaaradihii duqoobay ee Raashiyaanka. Waxaa muuqata marka dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay la galeen Iiraan in uusan dhammaanin, balse hadda uu galayo weji kale oo cusub, iyadoo aad moodo in la samaysanayo difaacyo qarsoon, barnaamijka nuclearka inaan loo ogoleyn dowladda Iiraan, in laga baqayo isbahaysi cusub Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka si toosa markaan inay Iiraan u garab istaagaan, iyo qorshayaal khatar ku ah ganacsiga caalamiga sida xiritaanka marinka Hormus. Tanina waxay muujinaysaa diyaargarow kale oo cusub oo Iiraaniyiintu ay sameynayaan. Ugu dambeyntiina waxaa la isweydiinayaa ninka Yaasir Abushabaab lagu magacaabo miyuu ogolaan doonaa inuu isku dhiibo maamulka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza, maadaama muddo 10 maalina loo qabtay lana yiri haddii aad isku soo dhiibin waxyeelo ayaad la kulmi doontaa.